Yahay xadhig khayr dastuuriya, xisbi ahaanana aanu cambaaraynayno, aanu u aragno mowqifka xisbiga uu yahay. Bismi illahi araxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wathanaa illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa subxaanahu watacaala mahadoo dhan u sugnaatay. Shir hadda ku soo dhammaaday xafiiska guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, mudane Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, oo goobjoog ay ka ahaayeen xubno ka mid ah guddida fulinta xisbiga Kulmiye iyo mudanayaal ka tirsan golaha wakiilada ee xisbiga Kulmiye, ayaa runtii waxaa lagaga hadlay, go-aanna lagaga gaadhay xadhigga saaka xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ay kula kacday mudane Rashiid Maxamed Nuur Rashiid Gaaruf, oo ka mid ah guddida fulinta xisbiga Kulmiye, oo saaka xukuumaddu ay xadhig khayru dastuuriya kula kacday oo xabsiga loo taxaabay. Shirkaasi waxaa marka u horeysa la iskula qaatay in xadhiggaasi uu yahay xadhig khayru dastuuriya, xisbi ahaanana aanu cambaaraynayno, aanu u aragno mowqifka xisbiga uu yahay xadhig siyaasiya oo xukuumaddu ay ku wanqalatay, annaguna aan soo dhaweynayno hadday iyagu taa guddoonsadeen. Markaa waa marka u horeysa waxaanu leenahay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ow, waa taa xukuumaddii maanta aanu wakhtiga siinay ee annagu aanu nidhi hawshooda ha dhammaystaane, yaan lagula xisaabtamin mucaaradadii qaanuunku noo oggolaa, inay iyagu maanta ku bilaabaan xadhigga mas-uuliyiinta hay-adda ugu sarreysa xisbiga fulinta inay waxa weeyaan ay kula kacaan. Marka u horeysa xadhigga Rashiid Gaaruf waa xadhig khayru dastuuriya, waa xadhig siyaasiya, waa xadhig aargoosiya, waa xadhig aan loo meeldayin, waa xadhig aan soo marin waxa weeyaan waddadiisii oo hay-adihii dastuuriga ee garsoorka aan loo marin. Marka u horeysa waanu cambaaraynaynaa. Marka xigtana waxaanu leenahay xukuumadda waxaad ka heshaan cidna waxba ha ka siinina. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxay la socdaan kuwii xukunnaa ee xukunnadu ku dhaceen ee dalka dibaddiisa ku maqnaa ee ciidamada qaranka wax ka sheegayey, ee qarannimada wax ka sheegayey, ee midnimada ummadda wax ka sheegayey, inay xukuumaddan talada haysaa markay talada qabatay dalka soo galeen halkii xukunkii ku dhacay lagaga fulin lahaana goobihii lagu xidhi lahaa iyagu dib u kormeerayaan. Marka waa nasiib darro weyn ta maanta looga fadhiya taasay ahayd. Kelmaddeedu waxay ku saabsan tahay waa cambaarayn iyo inaanu ummadda Somaliland u sheegno inuu Rashiid Gaaruf u xidhan yahay xadhig waxa weeyaan khayru dastuuriya oo sharci darro ah oo siyaasiya oo xisbiga Kulmiye lagu daandaansanayo. Taana waxaanu leenahay soo dhowaada xukuumadda haddaad halkaa ka bilowdeen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.